Kabtan Ayubow, aniga iyo adigu, anoo Aadan Khadar iyo adigu Kabtan Ayub Cabdirasaaq, haddaynu caawa wada tagna Al-Shabaab, anigana Al-Shabaab way igu farxaysaa. Aadan Sahan baa noo soo goostay baa odhanaysa, iyagoo nin Isaaqayga urinaya afka intay saa soo kamarada igu soo jeedin odhanaysa, adoo afka taagaya hadal, adna intay afka kuu duubtaa bay ku odhanaysa, isdaba taago, isaga staff noqo. Ilahay bayna.
That's a point. Waa mahadsan tahay walaalkay Aadan Sahan, waan ku ixtiraamayaa sidaad ii ixtiraamaysid. Laftigaygu waxaan su-aalihii hore kuu weydiiyey inaan kugu tuhmayo nin dood macquula keeni kara, lagala doodi karo, maangala, nin aqoon-yahan oo qoraana ah inaad tahay. Balse walaalkayow, meeshii sidii aan igu qiimaysneed iyo jawaabahan kaa sugayay jawaaba aan ahayn baad siisay. Inkastoo aan kaaga mahad celinayo, aada isku dhex dardhay adoo sidii xaqiiqda ahaydna iigu jawaabay, iina caddeeyey xiriir ka dhexeeya Somaliland iyo maamulka Somaliland iyo haddii Alla ku idmahayo khawaarijta ii caddeeyey. Haddana dadka shacabka ee aragtidoodu gaaban tahay inaad jahweerisay oo aad ka dhigtay nin difaacaya. Waan kaaga mahad celinayaa sida xaqiiqda quruxda badan ee aad u caddaysay. Waxaa jira waxyaalo kalena oo aad baal madhayna waa ku weydiin doonaa insha Allah. Aadanow, waa runtaa, waa kuu qirayaa, waana kaaga mahad celinayaa sida weliba geesinimada le u qidhay in argagixisada khawaarijta ah anigii adigu haddaan maanta israacno, anoo Cabdisaaq iyo adoo Sahan haddaan israacno oo aan u tagno bahalkii ninka la yidhaahdo Axmed Diiriye, khawaarijta madaxdooda aan u tagno, inuu adigana kugu farxayo anigana uusan igu farxayn, waxaa kuu caddaynaysa oo aad macnaha aad noo caddaysay. Waa runtaa, waa runtaa. Wuu kugu farxayaa adiga, wuxuu kugu farxayaa adiga maamul baa kaa dambeeya, dad baa kaa dambeeya, dad waxaa kaa dambeeya taageeraya, meeshaad joogtid kugu taageeraya, ku noolyaya, haddii Alla kuu roon yahay wada shaqayn ka dhexaysa oo maamulkii dhammaaya. Wuxuu helayaa Axmed Diiriye ama adigu aad haysataa waxaan anigu haysan oo maxay yihiin? Inaad deegaan dhan ama maamul dhan inta dhex timaadid aad khawaarijta uga dhex shaqaysid ama xafiisyo aad uga fudhid buu kaa helayaa adiga. Aniga laakiin igama helayo. Aniga wax kaliya iga heli karaa haddii aan fakarkooda raaco, inaan qori aa kaa qaato oo askari u noqdo wax dilo buu iga heli karaa. Laakiin adiga baysas buu kaa helayaa, wuxuu kaa helayaa haddii Alla kuu roo yahay imkaaniyaad badan buu kaa helaya, adeeg badan oo anigu aanan bixin karin buu kaa helaya, sababtaa maamulkaagii oo dhan baa la shaqaynaya. Taasna waa intaad ii caddaysay, aniguna far waaweyn baan shacabka ugu dhigaya. Waaya, qodobkaas waa isla qaadanay, waana kaaga mahad celinayaa sida raganimada leh aad u qidhay wada shaqaynta idinka dhexaysa iyo sida uu idinkugu farxayay iyo siduusa aniga igu farxayn. Waan kaaga mahad celinaya shacabkan aad u caddaysay. Tan labaad, Aadanow, su-aalahan ku weydiiyey su-aal ka mid a waxaa tiri, waxaan ku weydiiyey niman ehelkayga oo argagixisa baan Hargeysa ku arkaa 2017-kii. Waxay tiri, jawaabtaadu noqotay, hadduu argagixiye yahay oo Hargeysa joogo uusan aniga waxay dhimin, maxaa iga galay baa tiri. Haddana hadal su-aal kale aan ku weydiiyo ahayd, walaalow, maxaa Waaheen loo qarxin waayo Soobe loo qarxiyey aan ku weydiiyey, waxaad iiga jawaabtay xaasid baa tahayo waxaad jeceshahay inaad qarxisid in Hargeysa qarxdo. Maya, ma jecli, xaasha lilah. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, dadka jooga waa dad Soomaaliyeed, waana walaalahay, waana ehelkay. Yaa xaasid noqonaya, Aadanow, marka kii soo qarxiyey Soobe oo dambiilaha ee faraha dhiigga ku leh oo Hargeysa dhex xaragoonayo, aniguna kan Hargeysa waxyeelay ama Xamar waxyeelay uusan Garowe dhex xaragoon karin ee aan qabanayo oo aan aaminsanahay kan Hargeysa dambiga ka galay ee shacabka laayay iyo kan Xamar qarxiye shacabka laayay inay dambiilayaal yihiin, aniga inay dembiga galeen iyo inay halkaa dembi galeen isku mid tahay, uu yahay qof argagixiyaa ee bay-ada iyo shacabka iyo ummadda dembi ka galay markaan anigu qabanayo, adigana uu free ku yahay. Walaal, labadan ayaa xaasida. Su-aasha xaasidnimadaad igu sheegtay aniga, labadan ayaa xaasida. Anigu Hargeysa in la qarxiyo ma jecli, Garowe in la qarxiyo ma jecli, Kismaayo in la qarxiyo ma jecli, Beledweyne in la qarxiyo ma jecli, haddii Alla ku roya Burco in la qarxiyo ma jecli. Qofkii qarxiyana meel kastoo aan dunida joogo waan qabanaya, awoodday intaan awood leeyahay. Hadduu Garowe yimaadaan qabanaya, hadduu Walca yimaadaan qabanaya, haddaan Xamar ku dhex dili karaan ku dhex dilay ninka Hargeysa maanta qarax ka geysto shacab ku laaya. Marka labadeena Kii xaasid noqonaya waa su-aal adiga ku weydiiyey, jawaabteeda aan kaa sugay insha Allah. Mid kale, waxay tiri argagixisada lama shaqeyno. Haddana waxaad ii qidhay oo ii ogolaatay aniga adeeraday waan ku yiri waxaan ku dhex arkay Hargeysa oo khawaarijta ka mid ah ama Al-Shabaab oo waaweyn oo saraakiil. Waxaad tiri aniga maxaa iga galay hadduusan aniga dembi iga galayn, dhibaato igu wadin taas. Okay, wada shaqayntu waa maxay tahay? Wada shaqayntu maxay tahay? Waa hebel soo dil, soo qarxi, halkaana saldhig ha ku noqoto ay ii seexo. Wada shaqayntu intaa wey aan kuu sheegay. Aniga kuma oran beesha Isaaq ama qabiilka Isaaq baa argagixisayo inta tegay argagixisada hub u geeyey ama la dagaalamay kuma oran, ama ka garab dagaalamay kuma oran. Ee waxaan kugu tuhmayey, adiguna ad ii caddaysa hadeer oo tuhunkaygaan kusoo dhiga, waxay ahayd maamulka Somaliland ee beesha Isaaq ku dhex nooshahay baa wuxuu yahay maamul taageera. Taageerada marka maxay tahay? Waxaan ognahay Eritrea haddeer jimhadda ka dagaalanta Soomaaliya garab siin jiray jimhadda ee hadda Eritrea ninka haysta oo hadda godoonka se oo goosatay meesha la yihahdo muxuu ahaa Ethiopia oo goosatay, dee Soomaaliya garab siin jiray, hubna siin jiray, basena siin jiray. Tigrayga halkaan qabsaday ama meesha la yihahda qabsaday, Addis Ababa qabsaday ama maamulka Ethiopia qabsaday 91, waxaa garab siinayay dowladda Soomaaliya. Ma ahayn dad Soomaaliyeed inay raaceen u dagaalamayeen, balse basena waa la siiyey, hubna waa la siiyey. SNM iyo SSDF iyo jimhadaha aniga adigu kasoo jeedno oo la dagaalamaya Xasan Siyaad Barre, Ethiopia garab siinaysa, hub siinaysa. Macnaheedu ma ahayn in Ethiopian raacaya u dagaalamayay. Marka wada shaqayntu waxa weeye in basena la isa siiyo, base aad ka duushidna aad heshid, ciidankana ku aruursatid, saanadana ku aruursatid, saanadana lagu siiyo. Taasaa waxay tahay wada shaqayn, waana midda aan ku eedeeyey maamulka Somaliland oo ah wada shaqayntaas. Waxaa tiri aniga haddii dambe iga gelin Hargeysa waa ku noolaan karaa. Waaya wuxuu qarxinayaa Muqdisho, wuxuu qarxinayaa Beledweyne, Boosaaso, meesha la yihahdo muxuu ahaa Beledwe, muxuu ahaa Baydhabo. Wuxuu ku nool yahay oo hoygiisu yahay, bayskiisu yahay, ciidanka ka qoranaya Hargeysa. Taasi waa wada shaqayntii, ayadana waad ii qidha oo kaaga mahad celinaya, inkastoo aad far cadifadaysan aad shacabka, dadka shacabka wax ugu sheegtay oo aysan sida wax u qidhay ama qofkii waxgarada uu garanayo. Waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan, xiniyaha leh, ninnimada leh ee aad wax kasta oo aan soo dhigay aad u xaqiijisay una qidhay, oo kaaga mahad celinaya. Laakiin dadka shacabka cadifada ka sar. Anigu marna ma taagni dad Somaliland, maxaa dadka Somaliland u dhashay ama beesha Isaaq baa argagixisaa ma taagni. Ee waxaan taagnahay maamulka labada maamul, maamulka khawaarijta iyo maamulka Somaliland baa wax ka dhexeeya wada shaqayn, wada shaqayntaas oo ah in koonfur la dhibaateeyo. Intaas intii adii qidhay baa kaaga mahad celinaya, halkaasaan kaga gudbiya. Qodobka kale oo kaftanka aan ku daray waxa wey, waa faantay xiniyo haddii Alla ku roon yahay, nin xiniyo iskugu faani mayno. Ayuub baan ahay, Aadan baa tahay, labadayada reerna waa is yaqaanaan, meelahay ku kala caaf qaadeenna waa dhoweyd. Laakiin maba doonaya hadda colaad qabiil iyo colaad iyo iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, tobankii dambe lagu jiro, inaan colaad qabiil iyo dhiig sokeeyo iyo inaan dib ka xasuusiyo ummadda ma doonayo. Laakiin waxaan umalaynayaa taasi waa kaa maray xabaabadaya Aadan. Anigu ma ahi kii aad ugu faani lahayd xiniye iyo waa la dagaalamaa iyo hub iyo kii aad ugu faani lahayd ma ahiye. Qolyo kale waa jiraan aad ugu faani karid insha Allah. Walaalkayo marka waa kaaga mahad celinayaa su-aalahaagii, jawaabahaagii quruxda badnaana waan arkay, waana ay soo gaareen. Sida xiniyaha waa u qiratay la shaqaynta bahalkiina, waa ku mahadsanta. Mid kale haddaan kuu sheego Aadan, waxyaalaha caddaynta muuqda ah oo aan diirka ku jirin waxaa ka mid ah 15 sano ee Somaliland waxay fadhiday Laascaano ay ka shaqaynaysa. 15-kaas sano dad kun qof gaaraya lagu dilo madax jabisa. Madax jabiskaas kama dhici jirin Burco, kama dhici jirin Hargeysana, kama dhici jirin. Wuxuu ka dhici jiray Laascaano. Laascaano waxaa gacanta ku hayay ciidanka xoogga badan ee beleda ee siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee Isaaq aa sheegaysid baa gacanta ku hayay, waana ka dhacaysa. Maxay uga dhici weyday dhanka kale? Maxay og u dhaafi weyday madax jabiskaas? Taasina waa the point. Marka aad baa ku salaamayaa. Wax Somaliland laga bahalkiyin karana ma jiro. Wasiirka diinta iyo waqaafta Soomaaliya waa tiri wasiirkaagu saas weeyene. Wasiirka aniga keliya Soomaali ima ahay, anigu Garow waa kasoo jeedaaye. Wasiirka diinta iyo waqaafta ninka la yihahdo Mansuur Robow, aniga adigaba waa nooye oo labadooda Soomaaliyana, adiguna nin Soomaaliya ka baxay ma tiidi. Sidii laba nin oo maamul goboleed aan wada hadalno. Aad baan ku salaamaya saaxiib, socod wanaagsan, waan ku salaamaya. Ciwaankaa iisii sheergareeya, waxaa iga jira waaran baa iga jira saaxiibkayna Aadan Sahana fariintaa gaarsiiya. Ciao ciao.